Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu ashaaficiyu raximah llahu tacaala: waman afsada alcumrata facalayhi alqadaa'u min almiiqaati aladi ibtada'aha minhu. Marka waxaan ku dhex jirnay kitaabu alxaj iyo qofkii wixii xajkiisi baabi'in karo. Marka waman afsada alcumrata, ninkii iska fasaadiyey cumradii, wixii aan soo sheegnayna ifsaadka wuxuu ku yimaadaa waa jimaac waay. Fa calayhi alqadaa'u, waa waajib ku ah in lasoo qadeeyo cumradii, min almiiqaati uu kasoo qadeeyo, kasoo xarmado, aladii miiqaatku ibtadaahaa cumradii uu bilaabay, minhu min almiiqaat. Masalada qadaha ah waxaa asaas ay uga dhigayaan aladiina yaquuluuna bihi Ilaahay inuu yihi: wa atimu alxaja walcumrata lilah. Marka shaygii hadduu sunno yahay ba, xataa xaj ood hore u xajisay, mid labaadaad ku dhex jirtaa, sunna buu ahaa, laakiin bidukhuulika wa shuruucika fiihi yataxawal ilaa waajib in la dhamaystira ay tahay. Cumradani sidaas waay. Marka wixii in la dhamaystira ahay, haddii adiga aad, maxaan ku irahdaa, fasaadisid, mid kale inaad keentid ood dhamaystirtida waajib ku ah. Qolo kale waxay leeyihiin ma ahee, cumrada iyo xajka dabiicada aad ku dhex kuwa aad fasaadisay dabiicadeeday ku jirtaa. Waa maxay? Hadduu waajib ahaayo xajkii ugu islaamka ahay uu yahay ama cumradii ugu horreysay, liman yaquulu biwujuubihaa, hadday fasaadaan waa in lasoo qadeeyaa. Taas waa iska mantiq waay. Laakiin haddii xajka sunna uu ahaa ama cumrada sunna ay aheedoo cumro kale aad hore u samaysatay, ama binaan calaa qowli man yaquul inahaa tatawuc, in lasoo qadeeyo waajib ma aha, liannahu tii tanna tatawuc ay aheed waa fasaaday, mid kalena wax kugu waajibana maana tacuudu ilaa maa kunta caleyhi qabla shuruuci fiih. Labadaas ra'yi baa ku jira meesha. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, faqad amara annabiyu sala allahu alayh wasalam Caaishata an taqdiya alcumrata, cumraduu nebiga amray inay Caaisha gudato min atanciim. Waa meel hadda magaalada Maka qeyb ku ah, adna alxilli waay, xaramkaa laga baxa. Markaa masjidaa laga dhisay meeshii oo Tanciim laga lahaa. Markaasuu ninkii yidhaahdo Caaisha nebiga ma dhihin markii cumro ay qadaynaysay Dilxulayfa kasoo xorma, ma dhihin, liannahu cumradeeda waxay ahayd ixraamkeeda min Dilxulayfa. Maca daalika nebigu wuxuu u saamaxay Tanciim inay kasoo cumraysato. Markaasuu yiri: falaysa kamaa qaala, saas ninka wax u fahmay ma jirto. Inamaa kaanat qaarina, Caaisha waxay ahayd qaarina, macnaha xaj iyo cumray isku dartay. Markii xajkii cumrada dhammaadeen yay tiri: Ilaahay rasuulkiisiiw, dadkii waxay la laabanayaan xaj iyo cumro oo macnaha laba kala baxsan, anigana waxaan la laabanayaa wax u eg hal shay oo laysla qabtay. Len cumrada haddii xaj kala dhex geliyo waa un xaj ifraad ee wax ma dhaanta camalkeeda. Marka waxa weeyaan xoogaa waxaa galay saluug, dadkiina laba camaloo kala duwan, anna hal camal keligeed yaan wataa. Wa kaana cumratuhaa, waxay aheeday cumradeeda, shay-an istaxsanatu, inay laba shay oo kala duwan ay wadato yay u aragtay inay wanaagsan tahay maahan. Cumradeeda cumro qadaa ma ahayn oo laleeyahay tii horoo kale meeshay cumradii hore ku fasaadisaa ku celisa laleeyahay ma aha. Fa amaraha istaxsanathu, haakadaa nusqa qabto, nusqana shay-an istaxabathu, saasaaba fiican. Istaxabathu, shay ay wanaagsatay yaa wanaagsan, istixsaanka waa laga fiican yahay. Fa amaraha annabiy sala allahu alayh wasalam bihaa ana cumrataha, fa amaraha annabiyu sala allahu alayh wasalam bihaa, nebiga wuxuu amray in cumradaas ay samaysato. Laa ana cumrataha, inay cumradeeda ahayd ma aha, laa ana cumrataha, cumradeeda, kaanat qadaa'an inay ahayd ma aha macnaheedii. Nebiga markuu ou saamaxay inay Tanciimka soo cumraysato, kama dhigna Caaisha cumro hore oo ka xumaatay inay Inay ay qadaynaysa, laakiin cumro iyo xajay samaysatay. Kadib baa haddana waxay damacday in laba shay oo kala baxsan ay samaysato. Sidaasaa marka nebiga uu ku adeecay, liqowli nabiy sala allahu alayh wasalam, liqowli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam lahaa u daliil eh: tawaafuki yakfiiki lixajiki wa cumratiki. Xadiidkiina soo dhaafay wa huwa xadiid saxiix. Nebiga Caaisha wuxuu u iriyey markay weydiisatay ayada, maadaama ay xaj iyo cumro wadatay, inay laba tawaaf laga rabo, ina laba sacyi laga rabo. Markaasuu wuxuu iri: Halaa kugu filan tawaafka aad xaramka Kacbada aad tawaaftay yaa kaaga filan, xajkii cumradii hal baa kaaga filan. Waa saas. Waa ninka markuu muqaarin yahay. Hadduu muqaarin yahay, ninka muqaarinka ah ifraadka wax kama duwno ilaa fi xaala waaxida, hadyi tamatucun baa laga rabaa, laakiin camalka la qabanayo waa isku hal camal le. Niyaday ku kala duwan yihiin, ajirkana waa kala badan yihiin. Oo ninkan waxaa loo xisaabaa inuu cumro iyo xaj inuu la yimidaa loo xisaabaa, ninkaana xaj keligiisaa loo xisaabaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka maadaama nabigu uu yiri tawaafuki yakfiiki lixajika cumrika, waxaan ogaanay Caaisha inay qaarin ahayd oo yiri xajkaada iyo cumrada isku dhex jirta hal tawaaf iyo hal sacyiga kaaga filan. Waman adraka carafata qabla alfajri min yowmi annaxri faqad adraka alxaja, waxtaja fi dalika biqowli الnabiy sala allahu alayh wasalam: man adraka carafata qabla alfajri min yowmi annaxri faqad adraka alxaja. Imaam Shaafici wuxuu iri: waman adraka carafata, ninkii haleelo, qabla alfajri min yowmi annaxri, maalinta oo yowma naxri oo 10aad fajarkeeda ka hor ninkii Carafo wax ka istaago, faqad adraka alxaja buu iri. Maalinka oo yowma naxri fajarkeeda waa habeenka 10aad waaye. Maalinkii sagaalaad oo Carafa lasoo dhaafay, habeenkii 10aad aa la joogaa. Ninkii maalinta kasoo gaari waayo ee habeenkaas maalinta ku xigto oo habeenka 10aad ah ninkii Carafo istaaga qabla alfajri, walow bisaacaba Allaha ka dhigee, waxa waaye wuquufkii waa gaaray. Waxtaja fi dalika biqowli الnabiy: man adraka carafata qabla alfajri min yowmi annaxri faqad adraka alxaja. Xadiidkaas saxiix waa. Waxaa waye alxaju carafa, man jaaa leylata jamcin qabla طuluuci alfajri faqad adraka alxaja buu nabiga yiri calayh salaatu wassalaam. Ayib, marka in la jamciyaahu bayna alnahaari walleyli waxa weeyaan waa sida afdalka ah oo waajib iyo rukni waa isla gudatay. Yacni bacda zawaali yowmi carafaad istaagtay, habeenkiina waxa waaye qeybaad ka gaartay, ninkaas wuquufkiisa taam waaye. Ninkii maalintii istaago oo habeenkiina ou dhaafo ee qabla guruubi shamsi ka soo baxa Carafo, wuquufkiisa waa USA, xajkiisa waa dhammaystirmay, laakiin waajibaa laga rabaa, liannahu habeenkii jus ka mid a ma gaarsiinin. Jumhuurta sidaasay qabtaa, jumhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan. Ayib, taa waxa weeyaan ninkii habeenkii istaago oo maalinta ay dhaaftana sidoo kale waa damaa laga rabaa, laakiin wuquufka waa asaxay. Qaala wuxuu yiri Imaamu Shaafici: waman faatahu dalika faatahu alxaju. Ninkii uu maalintii Carafa ma istaagin, bacda zawaal isma taagin, habeenkii ku xigtoo dhan isma taagin, markaasuu maalintii yowma naxri bacda tuluuci alfajri wixii ka dambeeya u istaagay, waa ku dhaafay xajka, lianna waqta alwuquuf min zawaali ashamsi yowma ataasic ilaa tuluuci alfajri leylata annaxri, intaasa waqtigiisa yahay. Ninkii waqtigiisa intaas meel ka mid ee Carafo tago, wuquufkii waa u ansaxay. Dam ha laga rabo, labadii ma jamcin, mas'ale kale waay. Laakiin intaasba ninkaan tegin faqad faatahu alxaju, itifaaq waay.
Fa aamuruhu, waxaan amrayaa buuri Imaamu Shaafici, an yuxila bitawaafin wa sacyin wa xilaaqin. Marka ninkii baadiyuhu ka yimid, so u orday orday, waqtigii wuxuu yimiday tuluuc alfajri oo dhacay buu yimiday, xajna waa soo xarmaday, wuquufkiina waa ka gaari waay. Muxuu samaynaa markaan? Beytka Ilaahay buu aadayaa, marka waa tawaafayaa, sacyi buu la imaanayaa, madaxina waa xiiranayaa, waana dhammaatay. Marka waxaa la yidhahdaa waxa weye ataxallulu bicamal, iska bax ma aha, wuquufkii mii dhaafaa dharka iska dhig ma aha. Ilaahay wuxuu uri: wa atimu alxaja walcumrata lilah, waa in la dhamaystiraa sideedaas. Qaala wuxuu uri: wain xalla bicamali cumratin falaysa xajuhu saara cumratan. Hadduu ninkii wain xalla, hadduu ku xalaaloobo, bicamali cumratin, cumro inuu sameeyo, falaysa xajuhu saara cumratan. Dad baa waxaa ay yidhaahdeen idaa faatahu lwuquuf camila camala alcumrati. Marka taas macnaheedii kama dhigno xajkii dhaafay ah cumre isu bedelay yaa yuu leeyahay Imaamu Shaafici. Wa kayfa yasiiru cumratan, wa kayfa yasiiru ay xajuhu cumratan, soo u noqonaa waqad ibtada'ahu xajan, camalkuu galay niyadu ku galay xaj bay ahayd, say cumre isugu bedelaysaa? Raddan calaa bacdi alfuqahaa oo dhahaya yataxalalu bicamali alcumra ayuu diidan yahay. Walaqrab maa qaalahu alimaamu Shaafici. Qaala Almusaniyu, wuxuu yiri asoo ku adkayna arrintaas: idaa kaana camaluhu cindahu camala xajin, camalka uu sameeyey hadduu camal xaj ahay, lam yakhruj minhu, xajka kama baxa, ilaa cumratin uma baxo. Fa qiyaasu qowlihi waxaa weeyaan an yaatiya bibaaqi alxaji, xajka baaqigiisa inuu la yimaado. Imaam Shaafici uu ku eydsan yahay. Wa huwa almabiitu biminan waaramyu bihaa maca altawaafi waasacyi. Wuxuu leeyahay nooca maa hadalkii horena waa khilaafsan yahayo, haddii xajkii la yidhaha cumri isuma bedelayo, waa inuu la yimaado xajki intii ka dhineed, oo waa maxay? Inuu ayaama tashriiq Mina baryo, inuu buurihii gamuto, tawaafkii Beytillaahi alxaraam uu tawaafo iyo sacyigii. Wuxuu diidan yahay Imaamu Shaafici a, wuxuu iri: fa aamuruhu an yuxila bitawaafin wa sacyin wa xilaaq bas, ramigii mabiidkii ma sheegin. Marka haddii wixiisa ha niri, uu leeyahay Almusani, haddii aan nidhi wixiisa oo ka xumaaday waa xaj, cumre isuma bedelayaan, xajka wixii ka dhiman ha dhamaystiray noqonaysaa. Haddii hala dhamaystiri lahana mabiidkii ramigaa soo galay, waa iska mantiqi waay. Iyo wa ta'awulu qowli Cumar, wa ta'awala waxaa ka fiican in la yidhaahdo fa qiyaasu qowlihi an yaatiya bibaaqi alxaji, wa qiyaasa qowlihi ta'awulu qowli Cumar ifcal maa yafcalu lmuctamir, in Cumar hadalkiisa lagu ximbaaro uu yiri sida waana imaan doonaa hadalkaase, ifcal maa yafcal muctamir. Inamaa araada Cumar, wuxuu ula jeeday ana atawaafa wasacya min camali alxaji yuu ka mid yahay, laa annahaa cumra inaysan ahayn. Markii Cumar la weydiiyey nin xajki ka tegey oo yiri ifcal maa yafcalu lmuctamir, dadaa waxay u fahmeen cumro ku xalaal noqo, waa sida dadka ay qabaan qaarkood. Musani wuxuu leeyahay ifcal maa yafcalu lmuctamir macnaheedii ma aha cumra, xajkiia cumre isu bedelay ma aha buu leeyahay, laakiin wuxuu ula jeedaa wixii cumro lagu samayn lahay ku dhammaystiro, liannahu adiga wixii kale waa ku dhaafeen, oo waa maxay? Wuquufkii waa ku dhaafay. Qowlkan wuxuu tusinayaa mabiidkii iyo wixiina waa ku dhaafay inay tahay macnaheedii. Marka mas'alada aad bay isugu rogan tahay. Ninkii yidhaahdo xajkii ha dhammaystiro waa inuu mabiid yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo xajkii waa ku dhaafay, cumro ku dhammaystirana, tawaaf iyo sacyiyaal ayaa ku waajibaya. Marka labadaas midkood inay noqoto waay. Qaala Shaaficiyu: walaa yadkhulu Makata ila biixraamin fi xajin aw cumratin limubaayanatiha jamiica albuldaani, ila ana min asxaabina man rakhasa lilxataabiina waman yadkhuluhu limanaafici ahlihi aw kasbi nafsihi. Wuxuu Imaamu Shaafici leeyahay: walaa yadkhulu, shaksigii ma galo Makata oo muslim ka ahay, ilaa biixraamin, inuu asoo xarmaday maahine, Fii xajin ama soo xarmaday ama ow cumratin. Wuxuu leeyahay adoo iska faramaran intaad baxdid Maka ma geli kartid. Waa limubaayanatihaa, waxay ka duwan tahay jamiica albuldaan. Buldaanta kale beled lagu leeyahay camal gal ma aha, laakiin Maka likownihaa kacbat almuslimiin, waxa weeyaan ixtiraaman lahaa inan camal lagu gala mooye in layska geli karin buu leeyahay. Mathalan dad baad aad booqa rabtaa, danaa tijaaraa kaa gashay, jidkii baad mari rabtaa, maadaama Maka la galaya tacdiiman lahaa ha gelin adigoo aanan cumre ama xaj aan midkood wadanin. Yacni xajka haddii layskama geli kara mar kaste, laakiin cumradaa diyaar ah, xajka bilihiisa uu leeyahay. Ayib, markaasuu uri ilaa ana min asxaabina, waxaa ka mid ah asxaabteenna, man rakhasa lilxataabiina, dadka qoryo gurka ah, iyo waman yadkhuluhu, beledka oo Maka ninka galayo, limanaafici ahlihi aw kasbi nafsihi u galayo, iyay dad yidhaahdeen ixraam la'aan waa geli karaan. Alladii yatakararu dukhuuluhu limakkata, waxay yidhaahdeen ninkaas keli ah laga dhaafaa. Nin mathalan baas wada bayna Maka wa Jidda ama manaadiqda kale, maanta waa baxaa, biri waa soo noqonaa, maanta waa baxaa, biri waa soo noqonaa, waa saa'iq waay. Xataabiin dadka inta magaalada Maka ka baxo markaa qoryihii iyo wixii soo gurayo dadka reer magaalka ka gadayo, waagaan intaan basiin iyo wax la helin weeyaane, waa loo dhaafaya. Ninka shaqo yar u baxayo xaramka khaarijkiisa oo caawana soo hoyanaya, dadkaas waa laga dhaafaa, liannahu takliif baa ku sugan, kula mara aad soo gashaan camalku soo gala. Laakiin dadkeennan oo aafaaqiyiinta ah oo meelaha kore jiro, haddii ay dhacdo inan ay dan naga soo gasho Mako oo aan cumro iyo xaj ahayn, dantii markaan aan u tegayno waa inaan ama xaj hadday waqtigiisa joogaan aan ku galnaa, haddii kale aan cumro ku galnaa, saas waaye. Waxay lamid taha layidhi taxiyatulmasjidka masjidka ah. Qofka hadduu muslimka uu masjidka soo galo, hadduu fii awqaati nahyi ousan ahayn, kulli waxaa laysku waafaqsan yahay taxiyatulmasjid in lala yimaado. Fii awqaati nahyi aa laysku khilaafay oo qole waxay leeyihiin nahyigaas soo jiro taxiyatulmasjidka waa la imaanayaa, sida Imaamu Shaafici sabab ay leedahay. Qolana waxay leeyihiin maya, nahyigaa weyni badanoo waa la sugayaa ilaa waqtigiisu ka baxa. Marka Makana waxa waaye taxiyatulmasjidke taxiyadeeda waxa waaye in camal la samaysto, saasay leeyihiin. Qowlka labaad oo masaladaas waxay leeyihiin laysa shartan, ninka haddii uu Maka inuu gala doonayo dan gaar uu ka leeyahay, hadduu asiga cumro iyo xaj doonaynin waa iska geli karaa. Waxaa u daliila ana annabiya dakhala Makkata wa calaa ra'sihi almiqfar, waxa weeyaan asagoo koofidii bireedkii wato yuu Maka galay. Waxaan u malaynaa caamalfatxi weeyaan. Taas daliil waxay u tahay nebiga inuu galay asoon cumro iyo xaj ahayn, leanna hadduu u geli lahay madaxa in la baneeya waajib ahaan lahayd. Waa kow. Midda kale, nebigu wuxuu yiri markuu mawaaqiidda ka hadlayay: huna lihuna waliman ataa calayhina min gayri ahlina miman araada alxaja waalcumrata. Mawaaqiitan waxa ay tahay inuu wax ka xarmado man araada alxaja waalcumra. Waxaa laga fahmayaa mawaaqiidkaas in laga gudbi karo hadduu qofkii xaj doonaynin iyo cumro midkoodiiba, sidaasaa laga fahmayaa. Marka waxa weeyaan sida wanaagsan qofkii inuu magaaladaas qiimaha badanna uu camal ku galo, laakiin nasku waajibina xaqiiqatan lama hayo. Ayib, taa waa mid. Qaala Shaaficiyu: walacala xataabihim cabiidun waman dakalahaa bigayri ixraamin falaa qadaa calayhi. Wuxuu iri walacala xataabihim, dadka soo qoray guray, inay cabiidun yihiinaa dhici karta, addooman. Dadka fuqahada ah oo saamaxay dadka xataabiinta ah inay soo geli karaan Maka biduuni ixraam, Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dadka qoryaha uu soo gurinaya dad addooman ah. Ninka hadduu addoon yahayne, cumro iyo xaj ma geli karo ilaa biidni sayidihi. Kuwaas amay ahaayeen kuwa loo saamaxo, dadoo dhan ma aha. Tii buu ka daba joogaa Imaamu Shaafici, ee inta kale waa laga rabaa waaye. Waman dakhalahaa bigayri ixraamin, ninkii galane, falaa qadaa calayhi. Waa Imaam Shaafici naftigiisa asiga yaa hadalkii waa jilciyey. Wuxuu leeyahay ma banaano Mako in la galo biduuni ixraam, laakiin haddayba dhacdo ninkii inuu ixraam la galay, laa xaj walaa cumro ma galin, dantiisa u galay, dhihi mayno waxaa kugu waajibay inaad ixraam la timaadaa, waajib kugu noqday lama dhahayo. Taas waxay daliil u tahay ana alawlaa huwa dukhuuluhaa biixraam, laakin laysa shardan in la yidhahdo. Hadalka Imaam Shaafici xataa waa laga fahmaa. Baabu man lam yudrik Carafata. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Anas bni Ciyaad can Muusa bni Cuqbata can Naafic can ibni Cumar anahu qaala: waman lam yudrik Carafata qabla alfajri faqad faatahu alxaju, falyaأti albeyta walyatuf bihi walyasc bayna alsafaa walmarwa, huma liyaxliq aw yuqasir in shaaa. Mas'aladan hadda Imaam Shaafici meesheeda ma aha. Tii hore oo waman adraka Carafata qabla alfajri, qowlkii Musaniyaa soo dhex galay, markaasuu Imaam Shaafici qowlkiisa keenay, kadib uu mas'aladii u laabtay. Calaa kuli xaal, Ibnu Cumar wuxuu yiri ninkii aanan Carafa aan haleelin fajarka intuusan dhalin habeenka 10aad, xajki waa dhaafay. Hadduu xajkii dhaafay marka muxuu samaynaa? Waana soo xarmadee, beytkii ha tago, ha tawaafo, bayna Safaa walmarwana ha ordo, markaa kadibna madaxa iska xiiro ama ha gaabsado. Wa in kaana macahu hadyuna, hadduu yahayne, falyanxarhu, ha gowraca, qabla an yaxliqa, intuusan xiiranin, wayarjica ilaa ahlihi, ahalkiisana markaa isaga laabto, waa xalaalow noqday. Faidaa adraka alxaja qaabilan, faidaa adraka alxaja, hadduu haleelo, qaabilan, sanadka soo socdo, falyaxjuj, ha xajiyo, walyuhdi, hadyana ha keeno. Wa ruwiya can Cumar, waxaa laga wariyay, annahu qaala, inuu yiri liabi Ayuub Alansaari waqad faatahu alxaju. Abu Ayuub Alansaari oo xajka soo gaaray yo Cumar oo xajkii dhammaysteen yuu yimiday. Markaasuu wuxuu ku yiri: isnac maa yasnacu lmuctamiru, muctamir wuxuu samayn lahay sameey. Huma qad xalalta, waad xalaal noqotay. Fa idaa adragta alxaja, xajka haddaad gaartido sanadkan ilaa qaabilan, sanadka dambe Ilaahay ku gaarsiiyane, faxjuj wahdi maa staysara min alhadyi, soona xaji, wixiid haddii aad keeni kartidna keen baa layidhi. Wa qaala Cumar radia allahu canhu ayضa lihabbaar ibn Alaswad, wuxuu u yiri, ugu jawaabay, mithla macnaa dalika, midaas iyo waxii la mid e. Wazaada, wuxuu ugu daray: fain lam tajid hadyan, haddaadan helin, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajacta. Fatwa cumariya waaye. Marka maadaama Cumar uu khaliifatu lmuslimiin uu ahaa, ninka garab hadli kara ma jirin, liannahu madaxna waa yahay, faqiihi ummadana waa yahay. Ma aha madaxdan maanta oo salaadisay u dukata aan garanayn oo kalama ahayn. Ninka ummadda muslim u noqonaya, ninka dadka ugu cilmi fiican bay ahaan jireen. Marka Cumar kaana huwa yusali alfaraa'id, wa huwa aladii yujahizu aljeish, wa huwa aladii yatara'asu cala alxaji, wa huwa aladii yufti. Waa kaas, liannahu booskii nebigaad fadhisaa, khaliifatu rasul waxaa lagu leeyahay. Nebigoo jooga cid jawaabi karta ma jirin. Cumarna sidaas buu ahaa. Marka lafdigan Cumar waxuu tusinaya isnac maa yasnacu lmuctamir, bimacnaa waxa weeyaan wuquuf iyo mabiit iyo ramyi iska dhaaf, laakiin camalkaadii xajka ahay ku dhammaystir wixii nin cumro samaynaya uu samayn lahay. Cumro ayda xaramka dhexdeeda ka baxsane ee waxawaa masjidka dhexdeeday ku dhammaystiran tahayba. Qaala Shaaficiyu: wafi bihada kulihi na'khudu, buuri midaanan qaadanaynaa. Qaala: wa fi xadiidi Cumar dalaalatunaa ku sugan annahu istacmala Abu Ayuub camala alcumrati, laa ana ixraamahu saara cumratan.
Wa fi xadiidi Cumar dalaalatun annahu istacmala, annahu amara Abaa Ayuub. Istacmaladaas bimacnaa amara Abaa Ayuub, wuxuu amray camal alcumra, camal almuctamir, sidii ninka muctamirka camalkuu samey lahay sameeyuu yiri. Tashbiihi waaye, laa ana ixraamahu, Abu Ayuub ixraamkiisa inuu isu bedelay, laa ina ixraamahu ma aha, Abu Ayuub ixraamkii saara cumra inuu isu bedelay ma aha. Wuxuu ka daba joogaa dadka dhahaya annahu yataxalalu bicamali alcumra. Hadalka Cumar laga fahmi maayo. Cumar hadalkiisa waxaa laga fahmayaa icmal ka camali almuctamir, tashbiihi waaye, laakiin ma aha macnaheeda camalkaadiya cumro noqday Abu Ayuubow ma aha. Hadduu camalkiisa cumro noqon lahay, xajka dambe lagama rabteen, hadiya lagama rabeen, soon lagama rabeen. Marka waxa weeyaan xajuhu baaqin, sidiisuu ku harsan yahay. Ee waxaa loo jeedaa wixii kale oo xajka ahay lagama rabo mar hadduu wuquufka kaa tegay. Almabiit bimusdalifa walramyu liljimaar walmabiit bimina inahaa taabica lilwuquuf. Wuquufkii hadduu kaa tegay, ayagana way ku dhaafeen uu leeyahay. Saasuu Imaamu Shaafici aaminsan yahay. Dabcan maxalu ijmaac ma aha masaladaas, dad baa cumro qabo sida la og yahay. Ayib, qaala alimaamu Shaafici: baabu sabiyi idaa balaga, walcabdi, baabu alcabdi idaa cutiqa, wathamiyi, baabu dhimiyi idaa aslama waqad axramuu. Saddexdan dad aan xaj lagu lahayn oo xajka dhexdiisii uu xajka ku laazimay, isbedelay. Haddii caruurtii ninkaasoo carruur ah buu galay, markaasuu xajkii intuu ku dhex jiruu baaluqay. Addoonkii asoo addoon ahuu xajki galay, intuu xajka ku dhex jiraa la xoray. Ninkii dhimiga ahaa oo muslimiinta asoo isku shabahaya, dabcan loomaba ogolee, yaa islaamay. Marka maxaa laga yeelaa waaye? Qaala Shaafici: wa idaa balaga ghulaamun, hadduu qaan gaaro. Hadda waa suurageli kartaa wiilkii oo dadkiisa la socdo ama gabadhii oo dadkeedii la socoto yaa calaamaatulbuluuq lagu arkay. Wiilkii waa ixtilaamay, gabadhiina xayd baa ka yimiday, marka waa baaluqeen, waa macnihii saas waa. Aw uctiqa cabdun baa la xoreeyey, aw aslama dhimiyun baa islaamay, waqad axramuu, horenay u soo xarmadeen. Markay xajka soo gelayeen, wiilka qaangaar ma ahayn, addoonkana xur ma ahayn, qofkana ninkana muslim ma ahayn. Thuma waafow, way tageen Carafata qabla tuluuci alfajri bay tageen Carafa min yowmi naxri. Carafa waxay tageen intuusan fajarka dhalanin, habeenkii tobanaaday tageen Carafo. Faqad adraku lxaja buuri, horta xajka way gaareen. Wa calayhim damun, dam baa laga rabaa. Macnaha xajka waa loo xisaabaa oo wuquufkii ayagoo dhammaystiran. Addoonka hadduu hadda asoo addoon xaji lahay, xajatulislaam aa u dhinaan lahayd. Wiilka asoo yar hadduu xaji lahay, xajalislaam aa u dhinaan lahay. Laakiin hadduuba baaluqay qabla wuquufi bicarafa ou markaa kadib wuquufka la yimid, xajalislaam waa loo xisaabaa. Faqad adraku lxaja, saas waa. Wa calayhim damun liannahu markii ay miiqaadka ka soo xarmanayeen baaligiin ma ahayn ama muctiqiin ma ahayn ama islaan ma ahayn. Marka waxaa ku waajibaya damkii oo alixraam min almiiqaat, kaasuu u jeedaa. Qaala fii mowdicin aakhar, Imaamu Shaafici wuxuu ku yiri: inahu laa yabiinu lahu, inuusan u caddayn, ana algulaama waalcabda calayhima fi dalika damun. Wuxuu iri waa meel kalena wuu ka taraduday, ghulaamkii iyo cabdigii xajatulislaam haddii loo xisaabo, talow ma damaa laga rabaa mase laga rabo, iima cadda buu iri. Meeshaana waa jasmiyey, meel kalena waa taraduday. Wa awjabahu cala alkaafiri, gaalka waa ku waajibiyey oo miiqaadkii inuu soo dhaafa looga dhigay, lianna ixraamahu qabla Carafata, Carafa ka hor ixraamkiisi, wahuwa kaafirun laysa biixraamin ma aha. Hadduusan ixraam ahayn, marka miiqaadka ma soo xarmana, waxay lamid tahay Annahu axrama min Carafa aa loo xisaabaa, marka miiqaadkiyaa ka tegay. Saasuu Imaamu Shaafici meel kale ku yiri. Muzani baa daba kacay, wuxuu iri: qaala Almuzaniy, faidaa lam yabin cindahu, hadduusan u caddaanin, ana cala alcabdi wasabiyi daman, inay sabiga iyo addoonka aan dam laga rabin, wahumaa muslimaani, haddaanba dam laga rabin, falkaafiru axaqu, kaafirkaa ka mutaysto, anlaa yakuuna calayhi damun inuusan ahayn. Haddiiba labadaas ka dhaceen, gaalkaayba tahayba inay ka sii owleysan tahay uu mar hore ka dhaca, lianna ixraamahu maca alkufri, markuu soo xarmanay oo gaalka ahay, laysa biixraamin ma ahayn. Waalislaamuna yajubu maa kaana qablahu, islaamkana wuxuu baabi'iyaa wixii ka horeeyey. Ayib, wa inamaa wajaba calayhi, ninkii dhimiga ahay oo gaalka, alxaju waa ku waajibay maca alislaami bicarafaat, markuu Carafo joogay buu uu xajka ku waajibay. Markaasaan u leenahay sabigii iyo ghulaamkii iyo cabdigii lagama rabo, ninkanoo gaal ahoo kadib soo islaaman waa laga rabaa, xagga qiyaas ahaan kama soconaysa buuri. Ayib, lianna ixraamahu maca alkufri laysa biixraamin, walislaamu yajibu, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Wuxuu leeyahay xajkana wuxuu ku waajibay markuu soo islaamuu Carafo joogu buu ku waajibay. Ayib, wuxuu iri fakaannahaa manziluhu, waxaaba laga soo qaadaa meeshaas inuuba degan yahay. Ninkii Carafo degan oo doona inuu xaj xarmado, gurigiisuu ka xarmanaa, liannahu ninkii miiqaadka ka soo sokeeyo ama Maka degan, meeshuu degan yahay ka xarmanaa niri meesha. Marka maalinkaasuuba xarmashadii loo oo looba xisaabaya. Ow ka rajulin ou la mid yahay saara ilaa Carafa, nin rajul oo Carafa aaday, walaa yuriidu xajan aan doonaynin, thuma axrama, markaa xajkii inuu ku soo dhacay inuu guto doonay uu la mid yahay. Kalaamka oo Musani ayaa aqyas ah. Ayib, wuxuu la mid yahay nin Carafa iska aaday, markuu Carafo tago dadka arkay jadbooday ee xaj inuu samaystay ugu yani ku soo dhacday, markaas thuma axrama, miiqaadkii waa ka dhacay ninkaas. Oo wuxuu la mid yahay kaman jaawaza almiiqaata, ninkii miiqaadka gudbay, laa yuriidu xajan aan doonaynin, thuma axrama, thuma araada xajan fa axrama, saas waay, falaa dama calayhi. Wakadalika naquulu buuri, sidaasaan anagana leenahay, ninkii gaalka ahay wax lagama rabo, liannahu maalinku soo islaamay meeshuu joogay ba axkaamta ugu bilaabanay. Haddii damaa ku saaran la yidhaahdo, qabla alislaam wuxuu sameeyaan ku xisaabnayna ay ka dhigan tahay. Marka taasna sax maha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.